Dareen weyn oo dalka ka taagan oo wada lahaashihii waddanka ah, dowladdan maanta dhisan sida loo wada leeyahay. Faysal Cali Waraabe injineerku maxfalliyo meelo fagaaro in badan soo taagay ayuu walwal weyn ka muujiyey inay qaabkan xukuumaddu maanta u wada dhisan tahay in kii la wada leeyahay oo hayaayay kale. Waa qodobka koowaad ee aan halkaa isku soo taagay. Walaalayaal, 1991-kii shirkii beelaha Somaliland ay iskugu yimaadeen Burco, saluug iyo cabashaba way jirtay, hase ahaatee waxaa la wada ahaa Somaliland. Marka shirkii ka dambeeyey ee beelaha Somaliland 1993-kii shirkii Boorama lagu qabtay, dowladnimadii lagu dhisay, saluug iyo cabashaba way jirtay tabasho, hase ahaatee Somaliland la wada leeyahay bay ahayd ilaa laga soo gaadho doorashooyinkii sida dimuqraadiga u dhacayay ee xisbiyada badan ee talada dalka layskugu wareejinayay. Walaalayaal, waxaa aad iyo aad u nasiib darraa isbeddelka ugu weyn ee Somaliland ka dhacay maalintii madaxweynaha maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xilkii lagu wareejiyey. Wuxuu dhisay madaxweynaheennu dowlad reer gaara oo aanay cidina ku tarrixin. Macnaheedu dowladnimadu waxay ka kooban tahay saddex gole: golaha fulinta oo madaxweynuhu uu yahay hoggaan, golaha baarlamaanka oo xeerdejinta ah, iyo maxkamadda sare. Saddexdaaba maanta waa reer Sheekh Isxaaq, cid ku weeraysaa ma jiro. Walaalayaal, marka lagu daro wasiirka gudaha, marka lagu daro wasiirka maaliyadda, marka lagu daro wasiirka arrimaha dibadda, marka lagu daro labada jaran ee milatariga iyo booliiska, marka lagu daro guddoomiyaha sare ee maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, hanti dhowraha guud ee qaranka, walaalayaal, waa labada gole ee baarlamaanka, guurtida iyo wakiiladaba, walaalayaal, intuba waa reer Sheekh Isxaaq. Dowladnimadaa saluug baa ka qabnaa. Cid ku marmi karta wixii la gaadhsiiyey ma jiree, Ilaaha kala xaqi doona, rida riggaas ku dhufata ka xaqi doona ayay hor taagan yihiine. Haddaan dhammaanteen ka dul oyno inooma baahna, waxba uma tari karayno. Haddaan doonayno dadkaa inaanu hiilinno, Maxamed Kaahinoo walaal saaxiibkay, ha ka dul ooyin xabaalaha dushoodii. Sababtay ku dhinteen inaanay dib u dhicin ka fikir. Cadaalad darray ku dhinteen, khalad baa lagu laayey, waar god baa lagu wada ururiyey. Dadka halkoodii maanta anaa taagan, anaa leh cadaalad baan doonayaa, anaa leh xaqdarraan diidayaa, anaa leh yaan lay takoorin. Dadkaa dhintay halkoodii baan taaganahaye, cadaalad ha lai doono. Yaan laga fikirin ninka dhintaye, inta nool ha loo taliyo. Haddaan taan laga guurinna, walaalahay, ragga Kulmiye isku daba xiga maanta ee guddoomiyaha iyo ku-xigeenka isku ah, Maxamed Kaahin iyo saaxiibkay labaad Muuse Biixi, waa raggii diiday mashaakilkii waddanka ka dhacay xilligii la takooraya reer Sheekh Isxaaq. Raggii diiday weeyi. Adeerkood Axmed Siilaanyo oo 6 sannadood guddoomiye u ahaa Kulmiya SNM ayaa madaxweyne waddanka ka ah. Saddexdoodii oo isdaba jooga ayaa cadaalad darrada noocaasi socotaa. Kamaa naafilay runtii. Waxaannu ka codsanaynaa walaalahayo, xilku waa wareegayaa, waa lagu sugi. Axmed Siiraanyoy, sidaa doonta u maamul, berruu codku imanaya. Adaa cod u baahan, adaa dadka baryi doona. Dimuqraadiyad baa inoo bisil, axsaab baa inoo bisil, barraa codka la isweydiisan doonaa. Waa ayaamo tirsan, ninka xil qaaday ayaamo tirsan buu haynayaa. Mas-uuliyiinta gobolka reer Awdal, mas-uuliyiinta reer Awdal ee barasaab iyo heer gobol leh iyo heer degmo leh, waxaan ka codsanaynaa xisbiyada inay u sinaadaan baan ka codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa inay dhex u ahaadaan.
Maalin dhaweyd oo hebele la kala bedelaya Kulmiye, waxaa taagnaa wasiiradii, waxaa taagnaa barasaabkii, waxaa taagnaa meeyarkii. Haddana habeenkii ku xigtay ayuu isagoo mas-uulkii gobolka ah heshiis la saxeexanaya nabadgelyada in la ilaaliyo. Waa nabadgelyada aad waadan xumaynin, cidi kaama xumaynaysee. Xisbiyada u sinaada heer gobol iyo heer degma haddaad tihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkii u halgamaya baan markan xusbigan iminka haya dowladda waxaan ugu halgamayna cadaalad iyo horumar baan doondoonaynay. Waxaa dhacday inay cadaaladii ka baydheen, xusbigii Kulmiya uu ka baydhay. Markaan ka aragnay xusbigii cadaalad xumo ee maxay ahayd aanay dad cadhaysan oon cadaaladda ka fogay caynaanka u qabteen, waanu ka wareegnay. Waxaanan u wareegnay xusbigan Uxud, xusbiga Uxud baan wareegnay oo maanta leh maxay ahayd aanay guud maxay ahayd madaxtinimada xaq u leh ayaan u wareegnay oonu taageerayanu wareejinay. Markaa sidaa darteed waxaan ii sheegaynaa waxa dadka meeshaad ku yimid ee Uxudow, taageerada Uxudow, cadaalad xumadaa la sheegayo waanaad maqlaysiin, waad maqlaysiin cadaalad xumada la sheegayo. Markaa waxa weeye codkiina waad inaad sidaa laynii sheegay ilaashataan, waa inaad maxay.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa weeyi anigu maanta waxaan doonayaa keliya inaan saddex qodob keliya ka hadlo, saddexdaasoo ka koobaad yahay inaan fariin hambalyaha u diro shacbiga Somaliland dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada Ilaahay u siiyey iyaguna ay adkaysteen. Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay nabadgelyada Ilaahay idin siiyey iyo dimuqraadiyaddaa ku gaadheen, adkaysta, nabadgelyadiinnana ilaashada. Tartankaa xisbiyada ee maanta sida xorta ah aad codkiinna ugu soo bandhigaysaan iyo ciddaad taageersan tihiin waa nabadgelyada Allayna siiyey ee innaguna aan Ilaahay ugu mahadnaqnay een garannay. Allahayna garansiiyo. Farriintay koowaad waa taa. Farriintayda labaad waxa weeye inaan salaan u diro hambalyo ah guddoomiyihii xisbigan oo aan xisbiga ka dhigin xisbi nin leeyahay ama reer leeyahay ee xisbi Somaliland ka dhexeeya uu ka dhigay. Kolkuu 20 sano soo koriyey xisbigii ou bannaanka dhigay, uu yidhi haddaba ciyaalkan cid alla cid kastoo reer Somalilanah way u bannaan tahay ciddii madaxtinimadii xisbiga qabanaysa. Bannaankuu dhigay. Dabadeed dee waa la og yahay cidda maanta isku soo taagtay ee xilkii musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba. Waa ragaan dayn lagu lahayn, waa ragaan hantida ummadda berri dayn iskaga bixin doonin.
Baan marka hore idin salaamaya. Marka labaad waxaan leeyahay waxa weeyaan xusbigani UCID marka gobolka Awdal halkan aan ka hadalno waa cududda koowaad weeyaan. Marka maadaama cududda koowaadaan nahay, waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay nabadda marka hore ilaaliyaan. Ayaanu weydiisanaynaa in nabadda la ilaaliyo maadaama aynu nahay hoggaankii gobolka.